Degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta si weyn u samaysay olole nadaafadeed oo ay ka sameynaysay guud ahaanba xaafadda ay ka kooban tahay degmada 31-ka Mey. Waxaana ololaha nadaafadeed degmada u dheeraa wadda bannayn ay ku sameynayeen jidadka ay xidheen qashinka iyo biimareennada. Waxaana ololaha nadaafadeed horkacay guddoomiyaha degmadaasi 31-ka Mey iyo xildhibaan Jamaal oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi iyo xildhibaan Jamaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2021-ka, waxay ku beegan tahay maalinta maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo dhammaan golaha deegaanku ay u asteeyeen maalinka qashinka in bil kasta lagaga hagaajiyo caasimadda. Guud ahaan maanta oo dhan waxaa sideedda degme ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay ka socda ololo qashingur iyo nadaafadeed iyo wadabanooyin. Sidoo kale maanta degmadeeda waxaa u dheer oon keliya ta aan hayn in qashin la guro oo la xaadho oo la nadiifiyo, wada bannayn baa iyaduna ku jirta oo dhowr waddo oo dhowr meelood aan ka bannaynayna baa ku jira. Marka ugu horreysa waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay, marka xigtana xildhibaanka ku qoran degmada Jamaal Cismaan oo si lixaadla noola shaqeeyo, hagarla'aan noola shaqeeyo, nala garab taagan wax kasta oon u baahannahay ayaa marka ugu horeysa isaguna mahad leh, iyo dhammaan bulshada degan qaybaheeda kala duwan ee degmada 31-ka Mey dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa siday nooga soo qayb galeen.
Raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha 31-ka Mey, shaqaalaweynaha 31-ka Mey ee uu guddoomiyaha iyo hoggaanka degmada uu hoggaaminayaan, ganacsatada 31-ka Mey, guddida horumarinta ee 31-ka Mey, dalladaha kala duwan ee haweenweynaha 31-ka Mey, dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waayo maantaoo kale waa maalintii golaha deegaanku uu u asteeyey khamiis bil u dambaysa in la qabto nadaafadda ayaa loo asteeyey. Waa bishii saddexaad ama waa khamiistii saddexaad ee aynu ka howlgalno nadaafadda sidii caadadaynoo ahayd. Guud ahaan caasimadda 18-ka degmeba waxaa ka socda olole nadaafadeed baa ka socda, gaar ahaan 31-ka Mey oo aynu ku sugannahay. Olole nadaafadeedoo keliya kama socdo, waxaa ka socda wadda bannayn baa ka socda oo geedkaa garanwaaga la yidhaahdo ayaannu la dagaalamaynaa oo lambar wana iyo waddooyinka xidhan ayaannu dhex raacinnay. Waxaa socdoo kale biyaha fadhiista waddada ayaannu isagana raacinnay oo socota. Waxaa garab socda isaguna cashuur ururintii oo shaqaalaha badh baannu kaga nimid shaqadoodii caadiga ahayd ee cashuurta iyo shaqadii degmada loo igmaday inay qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub oo guddoomiye aqoon-yahana oo aad iyo aad u furanfircoon iyo hoggaankiisa oo la shaqaynaya iyo shaqaalaweynihiisaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waannu idin garab taagannahay hadh iyo habeen. Aad iyo aad degmada 31-ka Mey waa lala tartamayaa, waxaa la tartamaya degmooyinkii kalea la tartamaya. Inaynu tartankaa aynu hormood u noqonno oo degmooyinka siddeedda degmo ee caasimadda aynu hormood u noqonno, aynu hoggaaminno ayaa loo baahan yahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.